Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah wadahadal u furmay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale heerka uu marayo. Maxay ka wada hadlayaan? Amara culus oo ay duldhigeen Mahad Cambaashe, shuruudo adag oo isaga laftarkiisu xilligan ula soo baxay, iyo guryihiisii ku yaalay magaalada Laascanood oo xilligan qiilqiil ugu jira inay la wareegaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah garaadada gobolka Soolo diiday guud ahaanba sii deyntii maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligani muhiimadda saaraya in la qaato amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey si uga soo qayb galo caleemasaarka hogaamiye Firdhiye ee dib lagu cumaamadiyo hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo. Iyo sidoo kale garaadadu arrintaasi birta ku dhuftay, sheegayna inaanay marnaba ka soo qayb geli doonin, islamarkaasna aanay sii doyn doonin maxaabiistaasna ay tahay midka keliya ay Somaliland iskaga ilaaliyaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawud halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha dalka Maraykanka oo ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed oo adag oo u dhexeeya Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale hab qabiile ula kala safteen guddoomiyaha degmada ama gobolka Minnesota ee xilligan dib lagu dooranayo ama uu tartamayo shakhsi ka mid ah ashkhaasta Soomaalida, kaasi oo doonay inuu noqdo maayirka magaaladaas. Islamarkaasna Soomaalida xilligan joogta ay laba u kala qaybsameen oo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay taageerayaan wiilkan oo ka soo jeeda isla koonfurta Soomaaliya, halka jaaliyadda Somaliland halkaasi ku suganna ay sheegtay inaanay wax dan ahay ugu jirin inay hoggaanka u qabtaan Soomaalida koonfureed, islamarkaasna xilligan ay la safteen nin kaloo caddaana islamarkaasna ka soo jeeda dalka Maraykanka iyo Soomaalida kaloo aad u dhaliilayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wadahadal u furnaa islamarkaasna maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale dhanka koolka ku dhex marayey Jenaraal Mahad Cambaashe iyo sidoo kale odayaashiisa dhaqanka, kaasi oo ka mid ahaayeen sidii deegaanada beesha Jaamac Siyaad qaybo ka mid ula wareegi lahaa iyo sidoo kale sidii waanwaan looga geli lahaa maxaabiista Somaliland ee ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale Mahad Cambaashe ayay ka codsadeen inuu isagu laftarkiisu isu soo dhiibo SSC Khaatumo, islamarkaasna uu sidaasi qayb kaga ahaado. Balse Mahad Cambaashe arrintaasi uu ka cudur daartay, waxaanu sheegay marnaba inaanay suurtagal ahayn inuu kusoo biiro SSC Khaatumo. Waxaanu sheegay in xilligan loo baahan yahay in waxyaabahan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ay ka sheekeen odayaashu laga tanaasulo, lagana wada hadlo sidii colaadda looga heshiin lahaa. Balse waxay u sheegeen in lambar 1 isagu soo wareejiyo wuxuu hub hayo, wuxuu ciidan beesha ka hayo iyo sidoo kale hubkii beesha uu qaar qayb ka mida hayo inuu dib u soo celiyo, islamarkaasna ku soo cesho gacanta Dhulbahante, dibna uga soo saaro gacanta ciidamada beesha Isaaq bay dhahday. Si kastoo noqotoba, wadahadallada maalmihii ugu dambeeyey socday oo generaalka ujeedkiisu ahaa sidii waanwaan iyo wadahadal looga geli lahaa gobolka Sanaag iyo sidii beesha Naalaye Axmed usoo dumin lahaa. Balse xilligan ayaga laftarkooda ayaa gorgortan kula jira oo leh adiga laftarkaagu nagu soo biir oo ka kaalay Somaliland. Tana waa mid u cuntami weydey generaalka, islamarkaasna uu sheegay marnaba inaanay suurtagal ahayn arrinta xilligan ay sheegayaan buu yidhi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale darafyada kala duwan. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambaysa waxaad moodaysaa in xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland ay wejiyo kala duwan iyo sidoo kale afkaaro kala duwan iyo aragtiyo kala duwan xilligani ay ka soo baxayaan. Aragtiyaha kala duwan ee ka soo baxaya waxaa ka mid ah, si kastay noqotoba, wadahadallada xilligan dib ugu furmaya Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka tirsan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid inay markii ugu dambeysay laga wada hadlayo gobolka Sanaag, kadibna intaasi kadib la qaadan doono, qolo walba ay qaadan doonto go'aan dhankeeda oo colaad ama wadahadal iyo sidoo kale nabada. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa dhanka Somaliland inay xilligan waddo dadaaladii ugu dambeeyey ee nabadaynta iyo sidoo kale in laga baaqsado colaad. Dhinaca kalena waxaad moodaysaa inay ku dadaalayaan in colaad aan laga baaqsan karin, islamarkaasna dhinacyadu ay isku arkaan weji colaadeed. Mahad Cambaashe ayaa la hadlay garaadadiisa, odayaashiisa iyo sidoo kale dhaqankiisa, waxaanu ka codsaday in la joojiyo colaadda iyo cunfiga iyo nacaybka iyo wax kasta oo dhibaato keeni kara, islamarkaasna xilligan loo baahan yahay in laga heshiiyo wax kasta oo dhacay, xilliganna dib waanwaan iyo wadahadal loo galo, wixii laysku afkartana labada dhinacba ay xilligan wada qaataan. Haddii laysku afkara wadahadalkana ay meesheeda tahay oo waddo kale la raaci karo, balse intaan arrintan laga wada hadlin aan colaad dib loo bilaabin. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa guud ahaanba diiday amarkii ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ahaa inuu imaanshihiisa ku xidhay in la sii daayo maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan, Somalilandna isagu ka soo dayn doono. Garaadada ayaa sheegay inaanu Xasan Sheekh Maxamuud maslaxad iyo dan u haynin, maxaabiistan ay u haystaan rahan ahaan, islamarkaasna haddii ay maxaabiistan sii daayaan ay Somaliland dib ugu soo duuli doonto. Waxay aaminsan yihiin garaadada gobolka Sool inay Somaliland ka hortaagan tahay tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay muhiimaddu tahay in maxaabiistan ay isku ilaaliyaan. Waxaana sheegay inay arrintan isku ilaalinayaan, marnaba aanay suurtagal ahayn oo aanay caqliga gelaynin in tiradan maxaabiista la sii daayo oo ooda laga qaado. Si kastay noqotoba, mar marka dambeyse waxaad moodaysaa in arrintu ay sii bedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid ay garaadadu ku adkaysanayaan in ay gacanta kusii hayaan tiradan maxaabiista. Xaaladaha kala duwan ee haddaba xilligan wajahayeen garaadadu ayaa waxaa ka mid ah in Cabdiqaadir Firdhiye ku adkaysanaya inuu maxaabiista sii dayn doono, Xasan Sheekh Maxamuudna iman doono. Garaadadu ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi iyo garaado kale oo toddoba garaada waxay aaminsan yihiin inaan marnaba la sii dayn karin maxaabiis, Xasan Sheekh Maxamuudna halkiisa iska joogo. Firdhiyana hadduu caleemasaar aad doonaysid bay anagaa ku caleemasaarayna oo kugu caano shubayna, waxaad dhaqaalo u baahan tahay anagaa kula garab taaganoo jaaliyadaha kaaga ururinayna. Madaxweyne Xasanna ha iska maqnaado, dowladda federaalka Soomaaliyana way ku aqoonsan tahay inay madaxweyne maamul goboleed tahay, innagana maamul goboleed laynoo aqoonsay ayay leedahay, ayay taagan yihiin garaadadu. Balse Firdhiya arrinta kuma qanacsana oo wuxuu aaminsan yahay mar haddiiba uu caleemasaarkiisa ka maqan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynenimadiisa iyo maamul goboleednimadiisuba ay dhaawac tahay oo aanay dhammaystirnayn, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya foosto u riixday. Balse haddii Xasan ka soo qayb galo in ay maamul goboleedyadu aamini doonaan oo arrintan ay noqon doonto sida maamul goboleedyada kaloo kale in ay tahay in la aqoonsaday maamulkaasi, isla markaasna uu yahay maamul goboleed dhammaystiran. Xaaladaha kala duwan ee wajahayo Firdhiye ayaad xilligan waxaad moodaa inaanay garaadadiisi la fahmaynin, isla markaasna guud ahaanba ay diideen oo ay ku yidhaahdeen marnaba suurtagal maaha waxaan aad ku hadlaysaa oo maaha waxaanu qaadan karro ee waxaanu qaadan karro noola kaale. Waa tahay haddaba Firdhiye xilligan wuxuu sheegay inaanu marnaba isagu ka labalabaynaynin go'aanka iyo sidoo kale ballanka ula galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana taagan xaalad khilaaf oo adag oo ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo udhexaysa dhinacyada kala duwan. Aanaad xilligan moodid in Firdhiye arrintan lagaga adkaanayo, maadaama odayaasha dhaqanka iyo ciidamadoodu xilligan arrintaasi ay aad u aaminsan yihiin, islamarkaasna ay si weyn uga dambeeyaan, aanay sheegeen inay mar walba ayagu aaminsan yihiin fikirka ah inaan wax maxaabiista lasii deynin, Xasan Sheekh Maxamuudna maqnaado. Madaxweyne Xasan ayaa shardi adag kaga dhigay imaanshihiisa magaalada Laascaanood inuu heshiisiyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, inuu maxaabiista usii kala daayo ugu yaraan, iyo inuu wada hadal loo furo. Waxaanu sheegay isagu inuu yahay madaxweynaha labadaba, isla markaasna aanu marnaba ka kaftami karin sidii labaduba ay heshiin lahaayeen, dib ugu walaaloobi lahaayeen, una ilaawi lahaayeen nacaybkii iyo cunfigii iyo dhibaatooyinkii dhex maray iyo dagaaladii dhex maray, lagana heshiin lahaa maadaama xilligan dagaaladii dhammaadeen. Waa tahay daawadayaal, qodobka sideenta kaga gudubna. Qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed oo adag ayaa wuxuu ka dhex qarxay jaaliyadda kala duwan ama jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la ogsoon yahay magaalada Minnesota inay ka sharaxan yahay wiil u sharaxan barasaabka aan dhehe maayirka magaalada sima guddoomiye magaaladaasi ee Soomaaliya, waxaana la tartamaya dad badan oo ajaaniba. Soomaalida haddaba ku kala jabtay taageeradiisa oo jaaliyadda reer Somaliland halkaas ku sugan waxay dhahdeen wax dana nooma hayo qof ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya inuu xilligan qabto halkan, oo nooma kala duwana bay yidhahdeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, oo danaha yaga shakhsiyadeed ee Somaliland buu iskaga hortaagaya, balse ninka caddaanka ahi wuu inoo siman yahay. Marka waxaan dooranaynaa bay yidhahdeen qof inoo siman innaga oo inoo cadaalad fala. Waxaad moodaa Soomaalidii qurbaha joogtay in ayagu u baahan yihiin in qof kale u cadaalad falo, ayagii aanay isku kalsoonayn oo ayagu ay yihiin dad isku dhegan oo inta badan uu ka dhexeeya nacayb iyo colaad iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo kale kala jajaban oo aan wada socon, iska daa kuwii dalka joogay. Wiilkan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, aan dhehe kasoo jeeda, haa, kasoo jeeda gobolka, balse aaminsan afkaarta Soomaaliya oo mid ah, ayay dadka reer Somaliland xilligan kaga cabanayaan. Ma aaminsanin qof in hogaamiyo Soomaali oo mid ah, sababtoo ah Soomaaliya gudaheeda markaan joognay ayaanu arrintan ka diidnay bay dhaheen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kamana ogolaan doona bay dhahdeen in laga daba imaado waddamada qurbaha. Haddaba hadalhayn fara badan iyo baraha bulshada arrintan ka dhalisay, waxaanay keentay in wiilkani xaflado uu qabsado oo lagu taageero, dad kale xaflado kale ay qabtaan oo ay ku taageeraan wiil kale oo isaguna caddaana, isla markaasna ay noqotay Soomaalida siyaasad xumada iyo sidoo kale dhaqamada cunfiga ku dhisan ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale inaanay Soomaalida waxba isu ogolayn ay caddaynayso heerka xilligan ay kala taagan yihiin. Oo qolada reer Somaliland waxay ogsoon yihiin haddii shakhsigan uu fuulo halkan inuu sortaagi doono danahooda iyo mabaadi'dooda ay aaminsan yihiin Aanu la dagaalami doono, iyadoo gudaha Maraykanka ay ka socoto xilligan aragti ah arrimaha ololeynta aqoonsiga Somaliland. Qoladan kale koonfurta waxay og tahay haddii qof caddaan ahay meesha u fuulo inaanu Soomaali ahayn oo dantooda fulin. Markaa siyaasadda kala fog ee Soomaalida kala gooday ayaa waxay keenaysaa inaan isku dad noqonin, isku aragtina noqon, isku dadna noqon, ay ka siman yihiin qoomiyad ahaan iyo diin ahaan, midabka iyo luuqadda oo keliya, isla markaasna ay ku kala tageen oo ku kala fogaadeen dhanka aragtida siyaasadda iyo sidoo kale xitaa qurbaha markay joogaan, waddamada ay joogaan.